Ceel kalaa jira isna dee Holhol maahee oo Awrboogays ku yaalla isaguna. War miyaa ka haysaa kaa Raanow?
New from Orbogays ilaa waxa weeye Boocame afkeeda waa Holhol block wey, waa block baa la yidhahdaa, ma garat? Innagu Holhol hal ceel baynu u naqaanaa, laakiin Holhol is a block weeyaan. Waa block ay ka qodmi karayso over 100, yani waxa weeye ceel wax ku dhow ay ka qodmi karta wey. Marka waa block. Marka blockaas meeshan hadda birtu ku go'an tahay waa hal ceel oo ka mid a block Holhol weeyaan. Ma fahanteen? Marka waa block. Magaca guudna dee Nugaal Basin wax saas oo ti la odhan jiray. Qayb kaloo iyadana waxaa jirta la yidhaahdo waa saddex block Nugaal. Mid waxaa la yidhaahdaa Dharoor miyaa la yidhahdaa, xaggan waxay xigtaa Garowe areadan, waxay ka bilaabataa xadkan aynu la wadaagno Puntlandta, qaybna gudahan ay ku jirtaa oo Boocame korkeeda ilaa waxa weeye xeebta weeyaan. Qaybna waa intan hoose oo Holhoshan hoose weeyaan. Qayb kaloo iyadana waxaa jirta ka bilaabmaysa dhulkan innaga Sanaag aan ka degno oo Sanaagteena xisaabsan baa jirta iyadana oo iyana block kala ah oo I think number waxaa ku qoran 17 something like that, saasaa ku qoran, isaguna jira, isaguna block ah. Marka waa blocks weeyaan, hal ceel ma aha. Meel waxaa jirta xataa Ingiriisku baadhayoo areadan Horfadhi ka rogan ah iyo Buuhoodle inta udhaxaysa iyaduna jirta oo Ingiriisku baaritaan ku sameeyey waqtigii Hawdan safe area, oo iyadana waa natural gas baa jirta oo areadan Buuhoodle iyo Werwid areada udhaxaysaa jirta iyaduna. Waa meel iyadana ku arkay qoraal laga sameeyey, ma garata?
Warwataas de warkii waad haystaan. Ceelka waa la soo saaraya de hadda warku waa cad yahay. Dadka waxaa ku jira muran iyo qaylo iyo way wadaan moogta. Maamul baa hadda la helay, maamulkaasaana looga dambeynaya wixii ceelkaas afaarihiisa ku saabsan. Anagaa degne iyo reer baalah iyo waxaas waa soo dhammaadeen, hadda wixii ka dambeeya.
Oo war ceelkan reer ma laha. Eeg, horta mid waan ku sheegaya daacadda bulsho, ceelkan horta reer ma laha. Ceelkan waa ceel dadka deegaanku leeyahay, gaar ahaana Soomaali leedahay weeye. Maa mid qabiil iyo reer iyo xaafad iyo ay wax leeyihiin maaha. Igarsa, ciyaalkan waa iska waxba, ciyaalkan waxba iska dhahanaya. Wax qabiil la yidhaahdo iyo wax reer la yidhaahdo midna ma laha. Ceelkan waa ceel Soomaaliyeed, waa ceel deegaanku leeyahay, waa ceel maamulku leeyahay. Systemkii nidaamka maamulkaana laga daba fadhiyaa, iyagaa laga rabaa sidii ay maad aragtay ay dee dadka waxaan ay ugu soo saari lahaayeen, ma garta? Waana kan waxa dhan ay lagu dagaalamayana ceelkaas u ahaa, qofkaan ogeyn iyo qofkii ogba wixii ugu badnaayee dagaalka ka dhacayay iyo wixii deegaamada la iskugu haystay waa macdantaas iyo ceelkaas weeye, oo ceelka ugu weyna Soomaaliya ee Holhol, oo waxa ugu badanna maanta dadkiinaas ay ku dhimanayeen oo la isku haystay. Marka waa soo dhaweynana haddii la soo saaraya dadku iyo dalka wax loogu qabanayo. Waa soo dhaweynana si mig iyo miisaan laga soo dhaweynana, si qurux badan loo soo dhaweynana. Dadkeenuna wax inay ku noqdaan oo ay ku horumaraan. Qatar hal ceel bay soo saaratay sida taariikhda lagu hayo, halka ceel bay maanta tajribe ku noqday. Laakiin dhibaato waxaad moodaa xoogaa weli caadifadii iyo reernimadii iyo qabiilkii iyo wixiina iskaga khaldan yihiin iyo wax yar loo joogin, iyo hadda weliba xaaladaha lagu jiray, siyaasadaha lagu jiro dhexdooda aad moodaa inay weli isku muuqdaan. Qabiilkii waa lagu gudbiyey, maamul waqooyi bari la yiraahdo dowladda oo xoog weyn baa jirta, taasaana la weydiinaya. Systemka iyo nidaamkaasaana lagu dabafeelaya. Maaha in laga sheekeeyo anaa iskale iyo hebel baa iskale iyo soo qaba LC qabiil baa iskale, maaha in laga sheekeeyo. Dowladnimo iyo system iyo nidaam baa leenahay. Systemkeena iyo nidaamkeena waxaan ku bogaadinaynaa inuu ceelkeena noo soo saaro. Ceelkeena wuxuu la mid yahay badda Boosaaso ku taalla iyo dekeda ku taalla Berbera iyo ta ku taalla meesha la yiraahdo Jubbaland iyo ta ku taalla Xamar buu la mid yahay, kuwaasuu la mid yahay. Marka waa la soo baxanaa, wuxuuna dhow waa wixini dadkeenana hore ugu soconaya oo ku horumaraya oo isbeddel weyn baa deegamadeenaas u gelaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka dowladnimada iyo ku soo dabafeela iyo xildhibaan Raan iyo Jiirba ku soo dabafeela iyo Darwiish Marka dadku waxaa ka gudbaan komitiyo iyo ciyaal yaryar oo meelaha ka qayliya. Rag waaweyn waxaan arkay baryahan weliba xaaladaha lagu jiray, xaaladaha la marayo, iyagu dhexdoodu weli isku muuqmuuqdaan. Waraxa waa laga gudbay, waa laga tegey. Waxaa la marayaa dowladnimo la marayaa, system iyo nidaam baa la marayaa. Reer reer iyo qabiil waa laga tegey. Soomaaliyanu doonayna inaan wax ka bedelno. Soomaaliyanu doonayna inaan wax ka bedelno. Qolyaha bariga dhexaanuna
Maamulka daba yuusuf Jiro dadka maamulka ka daba yuusuf ka waran yaga.
meesha ugu weyn. Dadkaas waa iska dhalinyar weeye system.
Maamulkan hore maamulkana labada bilood jirin waxay ka sugayaan waxqabad, inuu laamiyo u dhiso, inuu ceelal u qodo. Hadda madaxweynihiiba lama caalima saarin, saas u mudaharaadayaan dadkaas. Anigu ka yaabay niyow, maamulka waqti hala siiyo, wasiiro ha soo dhisto, xukuumaddii ha soo dhiso, markaasaa la mucaaradaa. Ama sanad waxaa jirta qaacido dowladda markastaa loo doorto waxaa lagu qiimeeyaa 90-ka beriya ugu horreeya. 90-ka beriya ugu horreeya waxay qabato baa lagu qiimeeyaa. 90-ka beri baa lagu qiimeeyaa. 90-kii beri madaxweynihii aan bil joogin bay kuleeyihiin miyaa ceelna loo qodo, miyaa wadooyina loo xaaqo? War maamulkiiba lama dhisine oo golihii wasiirada lama dhisin oo madaxweynihii lama caleema saarin, saasaa loogu daba yuusaya. Mushaharkiina lama siin. War ciidankan aad leedihiin mushaharkan lama siin, dee dhulku macnaha maamulku horta ha xoogiiso, dhaqaalaha soo galo, cashuurta bixiya. War shirkadihii baa laga soo saari laayahay cashuurtii. Shirkadihii hadda shirkadahana leeyahay hadda waa lagu dhegan yahay, beenta laga sheegi leeyahay waa la baadayaa. Adeer, maamulkan cid wax baadi maayo. Cashuurtii xaqa loogu lahaa dadkaas waxay ka qaadaan malaayiin dollar baa sanadka soo gasha, cashuurtii baan laga soo saari laayahay. Xawaaladihii baan cashuurta bixinayn, dadkii baan bixinayn. Markaasay cabanayaan, ay leeyihiin maamulkii wax noo qabto, mushaharkii maa ciidanka naloo siiyo. Adeer, mushaharka haddaadan cashuurta bixin oo shirkaduhu bixin, xagee wax ka helayaa dee? Ma idinku ma mudaharaadaysaan 5ta sane ee soo socota? Ma mudaharaadaysaan? Qaar baa saa u mudaharaadayo maamulkii ku dhegan curdinka ahaa. Midda kale, inagu maamulkan markii Fardhiya loo doortay meel qalalan baynu u dhiibnay. Labadii sano ee ugu horreysay wuxuu kaga baxay siduu u dhisayey, hay'adihii baa la dhisayey oo wasaaradihii baa la dhisayey, iyadoo hal xafiis iyo hal buug iyo qalin inagoon haysan baynu maamulkaa dhisanay. Maamulkii labadii sano waxay kaga dhammaatay siduu hay'adihii u dhisayey, wasaaradihii u dhisayey, iskuuladii u dayactirayey badankoodii. Ilaa toddoba ceel baa laga qoday deegaanka marka riyaartiga laga hadlo. Intaas buu wuxuu ku keenay yaa Allah, inagoo maamul aqoonsi inagoo haysan oo kumeel gaadha baynu intaa qabsannay. Maamulkii waqti lama siinay. Dhulbahantuhu waxaad moodaysaa dadkan inay dad maamulkan qof reerku markuu maamul yeesho wixii macirkay uga soo degaya. War Puntland baa dariskeenaa, dastuurkii aynu hadda inagu labada bilood ku qorannay iyo 10 sanay ku qaadatay inay dastuur qortaan, inaguna laba sanadii baynu ku qorannay dastuurka gabeeda waxa lagu qoray 5 bilood. Mudaaharaadka joojiya, maamulka lagu daba faylo. Intaas sano
War qofka qolka iskale miyuu seexday isugu jooga?
wuu ku dhex seeday.
Waxaa maya galad wixii dadku wax badan baa iskaga dhex khaldan, wax badan baa walahi iskaga dhex khaldan, beeta maaha. Waxay u baahan yihiin training badan bay u baahan yihiin, magartay, xaaladaha jira iyo sida ay wax u socdaan. Hadday ogaan lahaayeen ma is qabsadeen ba.
Waxay u barteen horgalnimo u barteen moogta. Hadda horgalnimo loo baxbaxsanaya. Waxaa la doonayaa wixii la cuni jiray baa la doonaya, hareeraha laga cuni jiray baa la waayey.
Maya,
Waxay rabaan dadkii afkii baa dheeraaday moogta. Adeer, maamulkaas
localkana way jecel yihiin, localka maaragta, localka.
Ilaa localka maxaa lagu rabaa? De localka waxaa lagu rabaa in maamuladii loo dhunto, soo maaha? Sheekadii marka kor laga yimaado oo hoos loo soo dego, hooste waxayna geenaysaa dhiiqadii iyo wixii oo iyo maamuladii horgalada inay aadno, soo maaha? Waxaas oo loo baxbaxsanaya dhiiqadan hoose.
Of course.
Sababta loo doonayo Faarax iyo Maxamuud ee loo doonayo leeyahay, waxaa la rabaa in meelihii lagu noqdo dee waa la
Wallahi beeta baa wallahi.
Marka adeer, maamulka aamina, maamulkaas had gaajo iyo fakri, hadduu fakri yahay, hadduu gaajo yahay, hadduu waxaystaba, kaasaad ku gowracan tihiin, kaas ha lagu daba faylo. Maash ciidanku bay doonaya 3 sano mushaar qaadan. Adeer, dhulkoodii bay ilaashanayaan, yaa u ilaalinaya de? Hadaysan mushaar qaadan soo lasoo jiiri maayo dee, mushaar bay ku ilaalinayaan.
Shaqaaluhu bilaa mushahar buu ku shaqaynayaa. War wasiirada xataa mushahar qaadan.
Dee dalkooda u shaqeynayaan.
Dee dhulkooda u shaqaysanaya. Bal inaa dad la dhulkaygii baan u shaqaysanaya, waxaa laygu siiya, haddii kale waa goosanaya, Somaliland Puntland ba iska dhiibaya, ka war.
Inta hadda wuxuu haysta ha aado, cid laga cidlayo Puntland iyo Somaliland ma jirto, soo moogid?
Dee inaa qola halkan
Qof walba eeg, fiiri, qof walba habi ku dareemaya Puntland iyo Somaliland uu aadi karaya. Muhiimaddu waa deegaanka weeye. Deegaanku ma cid baa wax keeni karta? No, ma keeni karta. Deegaanku waa waqooyi bari, laakiin shakhsigu wuu shaqo tegi karaa.
Deegaanka.
Eeg, fiiri, shakhsigu wuu shaqo tegi karaa. Wiilka Burco jooga waqooyi bari wuu iman karayaa, wuu ka mid noqon karaya, xil waa looga dhiibi karayaa. Macno weyn kuma fadhido. Weliba marka hadda shafqabowgu iska dhaco, hor socdo badan baa imanaysa dalka oo la keenayaa maamulka iyo sistamka wax ka noqonaya. Meesha ka qadeynaya nin walbaba dantiisu fiirsanaya. After haddar dhowr sano kadib, 10 sano ka bacdi, sida ma ahaanayso, waa la imanayaa meesha ay kharashku yaallo.
Oreajiyo habeen dhaweyto rooxaanta soo garamaysid?
Yaa.
Rooxaanta qol soo qabsaday, wuu hadlay. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa aan ka qoray, wuxuu yidhi: "War dadkii 9-ka biloodna la dagaalamayey oo na baacsaday oo naga adkaaday baa maanta anigoo Hargeysa jooga iyo qaar indho indho iyo qoritoon iyo codsi usoo dirsanaya, ka waran?"
Codsi bay usoo dirsanayaan.
Si usoo dirsanayaan macnaha.